Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhegeystayaal meel kastoo dunida afay ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada oon kaga hadli doono doorka ay bulshadu ku leedahay wadanka ku noolnahay Sweden. Maanta barnaamijka waxa iigu marti ah Axmed Shire oo ka hadli doona doorka ururada ay ku leeyihiin gobolkan aan ku noolnahay ama magaalada ku noolnahay Sweden. Soo dhawo Maxamed.
Waa mahadsantahay walaashiis.
Kule waxaan ka hadli doonaa ood aqoon u leedahay ururada say u shaqeeyaan iyo waxaad bixisaa casharo ku saabsan dhanka isboortiga. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijka arrimaha bulshada. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay micnaha urur?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin bahdiina TV-ga, aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga yar oo jaaniska na siiseen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ururku wax micnihiisa waxa waaye wax urur wax loogu talagalay bulsho inay ka faa'iidaysato. Faa'iidada bulshada ugu jidha waxa waaye, waxaa leeyahay meeshii diintanana waa lagu sugay, meeshii saddex qof isugu timaada inaad ku samaysataan qof horyaal idii ah wax idiin maamula. Isagana sidii kale waaye, waxa waaye bulshadu markii ay rabto inay wax samaysato, shaqsi inta qof oo urur aas aasan ka dha waxaa la dhahaa waa saddex qof ugu yaraantii.
Adilaa iyo meeqa sano baad kusoo jirtay ururada?
Haddii aan dib usuga xasuusto, waxaan umalaynayaa muddo laga soo joogo 21 sano inaan ku dhex jiro urur iyo hawshiisa.
Sidee bay u shaqeeyaan ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Göteborg?
Ururada Soomaalida ka dhisan magaalada Göteborg way badan yihiin. Horta marka hore markii loo inta anigu ka warqabo xaadirka u ahna, waxa waaye waxa u badan qeybta kubadda cagta. Shaqadoodu dad badan baa shaqo wanaagsan haya, dad badan baa micnaha aan shaqadooda aysan wanaagsanayn. Marka waxay u baahan yihiin si loo micnaha ula baaraan dagaal bulshada aan noolnahay aqoon iyo waqti badan oo tabarucaada lagu bixiyo.
Koley saad horeba noogu sheegtay, waxaad la shaqeysaa SISU oo ka dhisan magaalada Göteborg, waxaanad bixisaa casharo kala duwan oo ku saabsan dhanka ururada. Bal wax yar nooga taabo.
Ururka SISU oo ka dhisan macnaha Västergötland meesha lagu magacaabo ee ka asaasan, casharka aan bixino waxa waaye sida uu u shaqeeyo urur, wuxuu yahay nidaamka laga rabo, ama ha noqoto dadka maamulka ku jira ama ha noqoto dadka dhalinyarada oo soo koraya oo la rabo in loo tababaro inay hawsha iyagu la wareegaan, ama ha noqoto waalidka. Marka waxaa loo baahan yahay laga bilaabo maamule ilaa la geeyo macnaha qof mas-uul qaate oo ah macnaha inuu tababaro noqdo ama dad horkaco. Waa casharo lagu talagalay basic ah oo loogu talagalay weliba dadka ajnabiga si ay ula qabsadaan oo aan wadamadooda aysan ka jiri jirin macnaha ururka waxa loo yaqaano macnaha urur. Dadkeena Soomaalida, maasha Allah, tabarucaad baan u naqaanaa. Tabarucaadkeenu marka waa tabarucaadkii oo loo sameeyey system iyo kala dambeyn iyo nidaam meel loo raaca jira.
Koleysaan ogsoonahay, waxaa u badan ururada Soomaaliyeed markaa la sheegayo. Sidee bay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Göteborg amba guud ahaanba Sweden ay ugu baraarugsan yihiin ururada?
Dadka Soomaalida way kala qaybsan yihiin. Dad waxaa jira urur iyo hawshiisa la socda, dad waxaa jira aan war ka hayn. Waxaad moodaa urur marka laga hadlo dadka Soomaalida waqtiyadan dambe macnaha sas baa ku jira. Waxaan u baahanahay magacaaga iyo dhalashadaada, qof marka loo yirahdo sas baa kala dib isugu laabta. Waxaana keenaysaa waxyaalo badan oo dhacay oo jira, macnaha in waxqabadka ururku yaraado, qofkana macnaha laga qaato dee magaciisa iyo identitygiisa isagoo war u hayn sidii loogu isticmaali lahaa. Marka qofkii badanaa waa sas baa isaga jira. Marka waxay u baahan yihin dadka in saskaas laga saaro.
Ha kusoo noqdo su-aashaas. Waa run oo dad badan baa marka la weydiiyo dhalashadooda u arkaa in ay dhaqaale lagu helayo amba u arkaa. Sidee baad uga dhaadhicin kartaa su-aashaas dadka na dhegeysanaya?
Dadkaas waxay u baahan yihiin oo si ugu fudud waxa waaye, haddii qofka uu dhalashadiisa laga qaado, wuxuu u baahan yahay qofku inuu soo ogaado waa maxay wuxuu ururku ku samayn karaya. Meeshan waxyaalaha dakhliyada lagu bixiyo urur waa yaryahay, waa waqti yar, wax yar waaye. Magaalada degan yahay qofku inay lacag yar siiso, kamuunka la degan yahay inay iyagana lacag yar siiyaan, wasaaradda ugu sarreysa sportiga inay lagu xasiiso. Marka ma ahan wax lacag laga helo urur, waa wax loogu talagalay in qofku waxbarasho ku helo iyo xiriir dheer oo macnaha la socda bulshada si uu la qabsan lahaa.
Maxaa faa'iido ugu jirta bulshadu markay meel iskugu timaado inay urur samaysto? Faa'iido intee le'eg bay ugu jirtaa in la sameeyo urur?
Faa'iidooyin badan baa ku jira oo u baahan dadku inay ogaadaan, bulshadu inay ogaato Soomaaliyeed. Faa'iidada ku jira waxa waaye ilmuhu inay helaan Wax qabad activity ah, isagoo qofka waalidka uusan lacag saa'ida uusan ku bixin. Meeshii aad meel private tagtid aad xoolo badan ku bixin lahayd, shan lix qof haddii family hadday isu yimaadaan oo ururka wada aas-aastaan oo wada shaqeeyaan, waxay helayaan ilmahoodii activity-ga ay samayn lahaayeen oo dhan oo macnaha aysan dakhli ku bixin badan. Waxayse u baahan yihiin in macnaha shaqada la qabto. Sida shaqada loo qabtana waxay u baahan tahay waqti in lagu bixiyo iyo aqoon.
Koley waalidkeena Soomaaliyeed ma aha waalid u furfuran dhanka iyo ururada, oo waxaad moodaa inay ka qabaan wax yar oo cabsi ah inuu jiro. Marka bal maxaad u sheegi lahayd in maxaa dhaha waalidiinta Soomaaliyeed ee u arka inay ururada iyo meelaha la iskugu kulmo ay khalad tahay?
Waalidka Soomaaliyeed oo sida anigoo kale waalida, waxaan u baahannahay inaan tagno meelaha ilmaheenu ka tirsan yihiin. Wax kastaba ha noqoto, mid iskuul ha noqoto oo layli lagu bixiyo, mid banooni koleyga la ciyaaro ha noqoto, mid banooni ha noqoto, inaan meelaha tagno oo shirarka ka qayb qaadano oo waxyaalaha ka socda meesha saan u ogaano oo ugu warka kuturakuteenka isaga dayno. Waxaan u baahannahay inaan joogto u nahay waxa meesha ka socda.
Kolley aad baad mahadsan tahay saad nooga jawaabaysid su-aalaheena. Waxaan kusii soconaynaa su-aalaheenii ururada Soomaalida, gaar ahaan ka dhisan Göteborg. Waxaa lagu tilmaamaa inay waxqabadkoogu aada u liito. Maxaad ka dhahaysaa arrinkaas?
Ururada Soomaalida waxqabadkooda markii loo fiiriyo bulshada aan la degannahay, waxqabadkeena wuu yaryahay. Dad badan oo jira Soomaaliya raba inay wax qabtaan waa jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin saacidaad shaqada ah, saacidaad dakhliga ah, saacidaad ah meesha hawsha lagu fulan lahaa. Taasaa marka waxaa keenaysaa dadkiini Soomaalida ahay haddii aanan micnaha aanan wixii aanan diyaar u ahayn oo shaqadii mataqaanaa aanan dadkii mas-uulka ah aanan la qabanayn, shaqadii ma qabsamayso. Marka waxaad u baahannahay inaan annagoo dhan ilmaha aanan iska soo dirin. Markii ilmahaygu meel ka ciyaaraan aanan dhihin aad fahmo u tag, iyadaa meesha joogta mas-uul leh, laakiin inaa aniga mas-uuliyadda ta qaato, aan imaado, aan ku dhaho maxaan ka qayb qaadan karaa, waxaasaan anigu ku wanaagsan, shaqsi kasta waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka aniga waxaasaan qaban karayaa, maalmahaasaan qaban karayaa, waqtigayga intaas le, marka maxaan qaban karayaa?
Kolley haddaan waxaa aada noogu liidataa ururada, waxaa jirta lacag la bixiyo markaad ka mid noqonaysid aba ilmaha ugu ciyaarayo. Aad baan qaybtaas haddaan nahay Soomaaliya aan ugu liidanaa. Maxaad ugu talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed?
Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ilmaha in la geliyo waqtiga iyo dakhliba in la geliyo waa muhiim. Waalid kasta oo Soomaaliya waxaan jecel lahay ilmaheenu inuu noqdo qofka diinta ugu badiya, qofka maadiga ugu badiya, qofka ugu akhlaaq badan. Waana wax ay bulshada dhan, shakhsi kasta oo waalidan inta badana wixii macnaha aan diinta Islaamka aaminsanayn xataa ay aaminsan yihiin ilmahooda qofka ugu wanaagsan noqdo. Ilmahaas marka si uu u helo chance iyo si uu u helo, waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Maalgelinta keliya maahan inaan lacag bixiyo. Maalgelinta waxay u baahan tahay inaan tuso sawir wanaagsan. Maalgelinta waxay u baahan tahay inaan anigu u noqdo tusaale. Maalgelinta waxay u baahan tahay inaan anigu saacido oo maalintii uu meesha tegayo uu waalidka gees taagan yahay.
Kole waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena arrimaha bulshada oo maxaa Axmed Shire uuna marti noogu ahaa. Talada ugu dambeysaad siin lahayd ururada iyo weliba dhanka waalidka?
Talada anugu dambeysa aan siin lahaa waxaa waaye, waalidku waxaa waaye inaan horta foojignaano kow, inaan la soconno ilmaheena iyo wuxuu ku sugan yahay waa muhiim qofka waalidka. Tan labaad waxa aya midda waxbarashada iyo mid diin ha noqoto, mid maadi ha noqoto, mid macnaha sporti ha noqoto, inaan aad iyo aad ugu jabjanaano ilmaheena si ay wax u noqon lahaayeen, si ay bulshada aan joogno uga qayb qaadan lahaayeen, si ayse ugu darman dadka dhibaatada samaynaya oo macnaha xabsiyada ku biiraya, inaysa ilmaha Soomaaliya noqone, inay ilmuhu Soomaaliya noqdaan ilmo Soomaaliya oo muslin ah oo xooggiisa iyo kartidiisa meesha uu tagaba wax ku qabsan karayo, aan la dhihin waxaad ku noosha waxaad tahay wax ku nool annaga macnaha canshuurtayada. Tan kaloo aan kusii dari lahaa waxa waaye, waa si ay ilmaheena Soomaaliyeed u badbaadaan oo ay bulshada macnaha ay uga muuqdaanna, in aan ku tabarucno in ay meesha wax bartaan aqoonta maadiga iyo midda diiniga labadaba, si berrito markaan waddankeena ugu laabano ay uga hadlayaan, uga hadlaan luuqadooda hooyo, diintooda u yaqaanaan, ay la qabsan karayaan waddankooda hooyo, oo bulshada aan ku laabanayno aan wax ugu saa'idino. Ma ahan bulshada aan ku laabanayno annaga inay wax nagu saa'idiyaan, waxay nagu saa'idinayaan marka waa waddan muslima, waa dad Soomaaliya oo dhaqankeena. Laakiin waxaan u baahannahay markaan tagno inay yidhahdo dadkayagii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo noo soo laabatay waxbay noo saa'idiyaan. Marka inaan ku noqono maahan macnaha markaan ayaga aan ku noqono maahan macnaha mataqaana cagsi iyo dhibaato aan u geyno.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Shire, saad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Barnaamijkuna intaas buu maanta inagaga egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka fahamteen amba aad ka korsateen aqoontiisa, amba su-aalo aad qabteen inaad ka fahamteen. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaysay anoo ah Fahme Maxmed, ee dhanka farsamada Cali Sow. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaan Allah.